Jacaylkaygu yaalaayey ayaalaaye, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey ayaalaaye. Haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaha weyn miyan jiirayaay adoo jiiraya.
Subax wanaagsan ama galab wanaagsan ama habeen wanaagsanba, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan. Waa 12-ka bisha December sanadka 2017-ka. Waa maalin Salaasa ah. Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti. Saaka waxaanu u baxaynaa goobta loo yaqaano Lake Casal oo ku taalla bartamaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Lake Casal waxa weeye halka ugu hooseysa markay joogga timaado ee guud ahaanba qaaradda Afrika. In ka badan 150 mitir ayay ka hooseysaa joogga badda. Waxaanay ka mid tahay meelaha adduunyadoo dhan ugu kulul. Lake Casal waxaa kaloo ay ka mid tahay meelaha dadka dalxiiska ay aadka usoo booqdaan markay yimaadaan Jamhuuriyaddan Jabuuti. Lake Casal waxaa ku nool dadka Cafarta ah. Dowladda Jabuutina imika waxay ku tala jirtaa oo la bilaabayba mashruuc milixda lagaga soo saarayo deegaankaasi si caalamka loogu dhoofiyo. Lake Casal waa arki doontaan, waxa weeye meel lagu tilmaami karo inay tahay mucjisooyinka adduunka. Waxaa ku soo faruurma laaga fara badan oo marka dambe biyuhu ay isu rogaan milix. Bal hadda deegaankaasi mucjisada ayaan maanta tegaynaa, idina waa nala daawanaysaa. Saaka waxaanu israacaynaa Cumar iyo Xasan oo ka mida labadooduba wasaaradda dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo aqoon wanaagsan oo le meesha. Cumar waxaa la ii sheegay inuu weliba khabiir ku yahay deegaankaasi. Cumarow, intee bay magaalada Jabuuti u jirtaa Lake Casal?
120 kilometer.
120 kilomitr. Marka intee leeg baynu sii soconaynaa?
2 hours 30 minutes with the break, 2 saacad iyo nus alpooskadi.
Waka ilaa 2 saacadood iyo badh baanu sii soconaynaa. Waa safarkaasaa idina nala gelaysaan. Jidkan iminkaanu haynaa waxa weeye jidka isku xidha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Etoobiya waxay iminka isticmaashaa oo sanado badanna ay isticmaalaysay dekedda magaalada Jabuuti. Jidkana wuxuu ka mid yahay jidadka ugu saxmadda badan, haddaanu ahaynba ka ugu saxmadda badan waddamada Afrikada Bari, maadaama sahaydu waddanka Etoobiya oo dadkiisu ay gaadhayaan ilaa 100 milyan oo qof ay u marto dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Gawaadhi waaweyn oo kuwa xamuulka qaadaa oo lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa 1000 gaadhi ayaa la ii sheegay in maalin walba ay ka baxaan dekedaha kala duwan ee Jabuuti oo noocyada kala duwan ee sahayda ay gaadhsiiyaan waddanka Etoobiya. Meeshii aan ku soconnay Lake Casalna jidkan laftiisa ayaa taga. Lake Casal dhulka lasii maro waxaa ka mida ee iyaguna Jabuuti caanka ka ah goobtan iminkaanu joogno. Waa halka uu ka bilaabmo meesha caanka ee loo yaqaano Rift Valley ee socotay ilaa bartamaha Afrika, dhinacan kalena badweynta, dhinacan kalena badda cas ka gudubta ee Yaman marta ilaa bariga dhexe. Halkan aynu iminka joogno, Cumaro, maxaa la yidhaha?
Waa magacii waa Rift Valley, Djibouti Grand Canyon, Timbia waa magaca.
Timbiya la yidhaha. Cumarna af Soomaaligiisu aad buu uga fiican yahay Cafarigayga, si fiican buu uga hadlaa, laakiin uu ka yar shakisan yahay. Cumarow, intee hoos u qodantahay?
400 mitir.
400 mitir.
400 mitir.
Marka xaggan iminkaanu joognaa waxa weeye African plate, waxa weeye bahalaha dhulka kala qaybiya. Dhinacaashana muxuu noqonayaa?
Arabic plate, plate Arabic.
Arabic plate baa la yidhaha dhinaca kalena. Malaayiin sannadood ka hor ayaa Rift Valleygu bilaabmay oo dhulgariir buu ka dhashay. Sidaa arkaysaan ayuu labada qaybood u kala qaybsan yahay ilaa markaa bartamaha Afrika ayuu sidaa u socdaa. Waxaa la sheegaa, soo maaha Cumarow, in Rift Valleygu uu sii weynaado, labadan plate ay kala tagaan?
Waxaan dee meeshii volkaanka hadda agtiisa waxaa dee waxay haystaa fissure baa jirta 2 centimeter per years divide xagga dee ilaa Kenya, Soomaaliya, waxaan ilaa xaggan kale ilaa Carabta waxan.
Way kala qaybsamayaan baa la leeyahay malaayiin sannadood kadib.
Ha.
Waa dhul cajiiba weeye. Marka baddii imika intay inoo jirtaa?
Waa xaggan 20, 10 kilometer waxan noqon karta xaggan.
Meeshii fulkaanadu ay ka dhacdayna waa halkee?
Waxa waa ardi Kuba weeyaan, gubeedka agtiisa baddan.
Fulkaanadii qaraxii ugu dambeeyey fulkaanada ahaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhaca waxaa lai sheegay inuu ahaa 1978-kii, iyadoo Jabuutina ay qaadatay xorriyaddeeda 77-kii. 78-kii buu dhacay. Marka fulkaanadii ma Faransiiskay sii raacday?
Ha.
Waayi, xaggii Lake Casal baanu iminkana usii soconaynaa. Lake Casal imika waxay noo jirtaa ilaa 45 daqiiqo oo dhinacana. Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye milixda haddii aan la yidhaahdo laga soo saarayo Lake Casal, halka la doonayo in laga dhoofiyo. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka arki karaysaan muuqaalka. Waxaa kaloo laakiin xiisa leh in halkan lafteeda reer Jabuuti ay aad iyo aad u yaqaanaan. Waxay caan ku ahayd, sida la ii sheegay, oo loo yaqaanay buurta jinka. Cumarow, maxaa loogu bixiyey?
Waa diamond iyo gold iyo waxan waa la helan dee buurtan. Laakiin waxay dee belong for devil, jin buu
Xasanow, saasaa dadku aaminsanaa berigii hore.
Taaba la aaminsan yaho, waxaa la yidhahdaa buurta waa buurta jinka la yidhahdaa, dusheedana xitaa looma baxaa la yidhi.
Haya. Weli ma la aaminsan yahay mise berigii hore ma la aaminsan?
Waa la aaminsan yahay. Ilaa imika weli maan arag cid dusheeda joogta buurtaas.
Waa tahay.
Waa sidaas ba u badan tahay, xitaa rag badan oo askar oo ku maqan ba la sheegayo armii Faranseeya.
Marka tuhunkan kalena wuu jiraa in dahab iyo dheeman iyo xana laga helo.
Haa, wuu jiraa, haa. Rag badda aad u meera ayaa dhex galay, plongée bay ku sameeyeen badda hoosteeda. Marka waxyaalo badan baa laga sheegay oo ay ka mid yihiin dahabka iyo dheemankaas.
Halkan qudheedu waxay ka mid tahay Rift Valleyga. Marka laakiin baddaa soo gasha, deedna saasaa hoos loogu sii dhaadhacaya ilaa laga gaadhayo Lake Casal. Buurtoo keliyana caan maaha ama buurahan oo keliya jasiirada ee badda ku dhex yaalla, laakiin badda qudheeda ayaa lai sheegay inay caan tahay. Badda maxaa la yidhaha, Cumarow?
Gubbat Alkharaab magaca.
Gubbat Alkharaab. Waa afkee markaa?
Gubbat Alkharaab, gubbat waa Cafar weyn, kharaab waa Carabi weyn, waa bad port, it mean bad port, yes.
Waa baddii kharibnayd saasay noqonaysaa, soo maaha? Gubbad waxa weeye luqadda Cafariga waa badda, kharaabna dee waa kharaab. Markaa waa baddii kharibnayd. Maxaa loogu bixiyey markaa?
Waxaan dee mid Faransiiska dee Arthur Rimbaud baa magacii iyo waxay samayn jiray dee traffic, human traffic and the gold gun traffic. Then waxay dee dadkii dee baadiyaha xaggii joogjoogan degan waxay arkayeen light habeenka saaka way waayeen.
Maalintiina waa la waayey.
Waa la waayey, waxay jireen jin baa jira, waxan kharaab baa jirta waxan.
Baanu iminka soo gaadhnay. Waxa weeye jidka dhinaciisa kale ayay ka bilaabmaysaa, laakiin halka waxaa la yidhaha biyo kulule. Waxaa la ii sheegay qaybo ka mid ah in biyuhu ay aad iyo aad u kulul yihiin oo aan loo dhowaan karaynin, oo ilaa 80 digrii kulaylkooda uu gaadho. Biyahani, Cumar, xaggee ka yimaadaan?
Waa ardiga ka yimaada.
Dhulkay ka soo baxayaan.
Dhulka ka soo baxayaan, haa, iyo dhagaxaan waxan ka soo baxayaan.
Marka waa volcanic water miya?
Ha, volcanic, ha, from the volcanic.
Waa biyo dhulka hoostooda ka soo maaxa oo kuwa fulkaanada ah oo aad iyo aad u kulul. Iyaro sigada. Haddii aad arki jirtay ama aad maqli jirtay dhul biyo ay yara diiran yihiin oo biyo kulula la yidhaahdo, intaan anigu meeluun arkayey biyo kululihii rasmiga ahaa waa halkan. Waad arkaysaan, biyo way karayaan. Sidaa arkaysaanba cilmiga Ilaahay biyuhu ay dhulka hoostooda uga soo baxayaan iyagoo aad iyo aad u karkaraya. Dhowr meeloodoo sidaasaa jira. Waa halkaa uu imika tilmaamaya Cumar, sigaar buu ku buufinayaa qiiqiisa, deedna bal hadda waxa dhacaan eegno. Markuu sigaarka ku buufiyo ayaa qiiqa si fiican weliba loo arkayaa. Markaa biyaha halkan sida la qiyaasi karayo looma dhowaan karo, dadkuna kuma maydhaan, laakiin dhinacaa hore marka loo socdo ayaa waxaa la ii sheegay in iliilad kale ay isku darsamaan oo iyaduna buuraha ka timaada oo biyaheedu ay qabow yihiin. Markaasaa deedna ay biyuhu diirimaad caadiya noqdaan. Laakiin halkan waa 80 digrii baa la ii sheegay. Waxa weeye 20 keliya uga dhiman inta biyuhu ay ku karkaraan. Saasay u umi baxayaan. Siday yihiin adaa taabtay, Xasanow?
Xabsa waa aad bay u kulul yihiin, wallahi aad bay kulul yihiin.
Maadaama sida la sheegay biyahana ay aad u karkarayaan oo cuntadana lagu samaysan karo, maanta kumaanu soo talagelin, laakiin maalinta dambe cuntadeedaan hore usoo qaadanaynaa. Deedna halkan aad ku samaysanaysaa, halkan aad la fadhiisanaysaa, aad ku ridi karaysaa, soo ma?
Waad ku ridi karaysaa.
Markaad in yaruun ka soo dhaqaaqdo ilaa 20 ilaa 30 tallaabo halkii biyuhu ay karkarayeen, waxaad u imanaysaa biyihii iyaguna fulkaaniga ahay qaboobaa oo xitaa kalluun yaryari uu ku dhex nooliyey. Marka labadaa biyiyoobaa isku darsama, deedna xaggaa hore ayay biyuhu diirimaad keliya ka noqdaan. Markaad gacantaada ama lugtaada aad dhex geliso biyahan ayaa sidaa arkaysaan uu ku soo ururayaa, deedna qofku ka cunayaa qoloftan sare ee maaragtay aan jidhka waxtarka u lahayn. Kalluunkan maxaa la yidhaha yaryar markaa, Cumarow?
Doctor fish weeyaan.
Doctor fish baa la yidhaha buu yidhi. Waa kalluunka dhakhtarka ah, deedna wuu ku daweynayaa. Cumarow, kalluunkan doctor fishku markaad gacantaada ama lugtaada dhex gelisay uu ku daweeyo ee uu kaa cuno qoloftan sareen jidhka aanu u baahnayn, yaa lacagta kaa qaadaya?
Waxa waa systemka ecology weeya waxan.
Isaga u baahan baad leedahay.
Isaga u baahan waxan cuntada noqonaysa waxan isaga.
Cuntadiisi bay noqonaysaa.
Cuntadiisa noqonaysa.
Haha, marka lacag lagaa qaadi maayo?
May. Anaa ficaya, isaga ficaya.
Labadiinuba waa faa'iidaysaan.
Waa ha.
Imika waxba nooma jirto oo waanu ag joognaa Lake Assal. Lake Assal ayaanu deedna iminkana tegaynaa.
Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey yaalayey? Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalayey yaalayey? Haddan jiidha kaco.
Weligaa ayaa lahaa miyaad aragtay ama aad maqashay dukaan wax lagu iibinayo cidina aanay haynin? Waa kan imika iga dambeeya iyo ka dhinacan iga xiga. Waxaa lagu iibinaya waxyaabaha dadka dalxiiska ay qaataan ee ay ka midka tahay milixda Lake Assal iyo waxyaabaha kale badda laga soo saaro. Waxaa la ii sheegay dadkii haystay alaabtana iibinayay Inay meelahan ka dhow yihiin oo deedna gaadhiga iibsanayaa markuu isa soo taago hoonka loo tumo, markaasay kuu soo dhaadhacayaan. Waxaan u malaynayaa maadaama halkan ay aad u kulushahay, magaaladiina ay aad uga soo fog tahay, dadkuna inta badan ay iswada garanayaan, dee cid ka qaadanaysaa ma jirto. Marka waa dukaan aanay cidina haysanin.
Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, ayaalaaye. Ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, ayaalaaye. Haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayaay, adoo jiiraya.
Waxaanu soo soconnaba iminka waxaanu soo gaadhnay goobtii aanu soo soconnay oo ah Lake Assal. Afransiis inay tahay baa lai sheegay, oo macnaheeduna uu noqonayo Afransiis inay tahay baa lai sheegay Lake Assal, oo macnaheeduna uu noqonayo haradii milixda. Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye meesha saddexaad ee adduunyadoo dhan ugu hooseysa. 150 mitir ayaanu ka hooseynaa joogga badda. Waxaana la ii sheegay in Great Canyon oo Maraykanka ah iyo Dead Sea-ga oo bariga dhexa ah, labadaasoo keliya ka hooseeya. Laakiin halkani waxa weeye qaaradda Afrika markay timaaddo halka ugu hooseysa. Halkan aanu iminka joogno Afrika oo dhan meel ka hooseysa ma jirto. Lake Assal markaa, Cumarow, inta la yidhaahdaa ma intan unbaa iminka aynu joogno?
Ha, inta oo dhan ilaa buurta wax waa 20 kilometer, waxaa 20 kilometer waxay ku socda.
Waana 20 kilomitir baa la ii sheegay oo halkan ka bilaabaysa, soo maa? Waaye dhinaca baddaan u soconaynaa iminkana. Waxaanaanu ku dul soconno waxa weeye milixdii. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaanba barafka Jabuuti. Halkani waxaa kaloo ay la yaab ku leedahay, dadka iyo geela mooyaane wax kaloo ku noolaan kara ama soo galaa ma jiraan. Waxaa la ii sheegay markay aadka u kulushahay xitaa shimbiraha soo dulmaraa inay soo dhacaan, soo saa maa, Cumarow?
Ha, saa waaye, waa milix badan tahay, waxan shimbiro ma soo mari karayso waxan.
Markay ugu kulushahay intay gaadhaa?
Roob hadduu daado biyooyinkii ilaa xaggan.
Maya, markay ugu kulushahay temperatureku.
Ha, 50, 50, ha, 50 waa dhici kartaa, 55 waa dhici kartaa.
50 degree ayay mararka qaarkood ka badataa, ilaa 55 bay gaadhaa. Marka dad iyo geel mooyaane wax kaloo ku noolaan karaa ma jiraan. Intii aanay sharikadahan waaweyn ee iminka milixda qodaya imanin, dadka reer guuraaga ee deegaankan degan ee Cafarta ayaa milixda ka qodan jiray. Dabadeedna waxay geyn jireen ilaa Etoobiya, dhinacan kale ilaa Jabuuti. Markaa deegaankan taasaa noloshiisu ay ku salaysnayd. Laakiin iminka sharikado waaweyn baa soo degay, waa la warshadeeyey milixdii, deedna dabadaha loo dhoofinaya. Lake Assal waxa weeye dhinaca kale goobta ay yimaadaan dalxiiska ugu badan ee soo booqda Jamhuuriyadda Jabuuti. Cumarow, biyuhu waa biyaha waan dhadhamiyo, waa milix caadiya weeye, laakiin waxaad ka warantaa halkii litir milix intee leg ba ku jirta?
350 gram per liter salt.
350 gram oo milixa ayaa halkii litir ee biyahan badda ku jira. Badda caadigaana?
Waa 35 gram.
Badda caadigaana Cumar wuxuu ii sheegay in halkii litir 35 gram oo milixa laga helo. Haddii aad arki jirtay bad gunteedu ay ciid tahay, sida idiin muuqata milixdii oo caadi ah ayaa baddan ku jirta oo gunteedu ay tahay. Waana sababtaa taana kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda ku nooli aanay halkan ugu noolaan karayn, soo maa?
Waa floateyn karaysaa,
Biyaha milixdaa badan ee badda ku jirtaa wuxuu Cumar ii sheegay inay kuu suurto gelinayso xitaa haddii aad aydaan dabaasha isku wanaagsanayn inaanad degin ee aad biyaha dul sabaysid. Ka haddii milixda sida caadiga ah aad dukaan ka iibsato, halkan uma baahnid inaad milix iibsato, halkan ubaad ka guranaysaa haddaad meelahan degantahay, deedna waxbaad ku karsanaysaa. Iyadoo iminka lagu jiro wakhtigii jiilaalka oo aan kulayli ahayn, ayaa haddana waxaad arkaysaa marka milixdu ay ku dhacdo in milixdii iyo biyihii oo ishaystaa ay karkarayaan. Maanta dadka dalxiiska xaggaa sheeday nooga muuqdaan dhowr qof oo iyaguna halkan usoo daawasho tegey. Halkani waxa weeye sida khubaradu ay tilmaamaan dhul fulkaana ay goysay oo deedna buurihii waxaad arkaysaa siday ugu wareegsan yihiin deegaankan oo dhan. Marka inta keliya gunta ku jirtaa waa intan Lake Casal oo markaa dhul go'ay wakhti malaayiin iyo malaayiin sannadood laga joogo. Dadka Cafarta deegaankan ku nool markay aadka u kulushahayna waxaa lai sheegay in xitaa dhawaaqa dhulka laba maqlo oo dhulka qudhiisu uu dhawaaq iyo sanqadh sameeyo. Waa dhul mucjisaa oo milixdii biyaha hoostooda ku jirtay ay biyaha qudhoodii, biyihii badda, caddaan ka dhigayso midabkooda. Dhinacan dabcan baddii baa naga xigta. Intan kale ee bannaanna baddaa ka caariday, marmar bay soo gaadhaa, deedna intaasoo dhan baddaa qabsata. Runtii goobtani waxa weeye goob u qalanta sheekooyinka faraha badan iyo taariikhda faraha badan le laga maqlo. Waana sababtaasi sidii aan horeba u sheegay taay u yimaadaan kumanaan iyo kumanaan qof oo dalxiisayaal sanad walba oo dabadaha ka yimaada. Lake Casal maanta laga bilaabo aniga layga sheekayn maayo, waxaan filayaa idinkana inaan laydinka sheekayn doonin. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, haddan jiidha kaco hunooy anjarmaadira, haddan jiidha kaco hunooy anjarmaadira, badda jaaweyn miyaan jiirayaay adoo jiiraya.